سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب النسخ. النسخ نقل أو إزالة كما حكوه عن أهل اللسان فيهما. وحده رفع الخطاب اللاحق ثبوت حكم بالخطاب السابق، رفعا على وجه أتى لولاه لكان ذاك ثابتا كما هو. إذا تراخى عنه في الزمان ما بعده من الخطاب الثاني. وجاز النسخ الرسم دون الحكم، كذاك نسخ الحكم دون الرسم. ونسخ كل منهما إلى بدل ودونه وذاك تخفيف حصل. وجاز أيضا كون ذلك البدل أخف أو أشد مما قد بطل. ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ. ولم يجوز أن ينسخ الكتاب بسنة بل عكسه صواب. وذو تواتر بمثله نسخ وغيره بغيره فلينتسخ. واختار قوم النسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يراه. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabu naskhi waa baabkii nasakha iyo ayn kaga warbixinaynay naskhiga. Culima, naskhigu waxa weeye in aayad hore ama xukun hore oo Rabbi soo dejiyey la nasakho oo aayad dambe ama xukun dambe lagu nasakho, ka ayaa naskhi loo yaqaanaa. Ereyga naskhiga ah dalaaladiisa luqawiyada ama macnihiisa luqa ahaaneeda laba qowl baa la iskugu qabtay. Qole waxay yidhaahdeen naskhigu waa annaqlu, naskhi waxa loo yaqaanaa waa annaqlu bay yidhaahdeen. Qolena waxay yidhaahdeen naskhigu waa alizaala. Labadaa kii la yidhaahdaba waynu arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Naskhiga oo isaalo lagu tilmaamayo iyo naskhiga oo maya eh naqli lagu tilmaamayo. Naqligu waa feegar ama koobiyeyn. Shayga in laga feegaro ama laga koobiyeeyo ayaa naskhi la odhanayaa. Zuulintuna waa baabi'inba weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu isagoo mas'aladaa ka hadlaya: wanaskhu naskhigii, annaskhu naskhigu naqlun waa naqlin, shay la naqliyo, kiyoo asalku halkiisii ku hadhaya ayaa shayga la naqlinayaa. Waa naskhiga markaan doonayno, asalkiina halkiisiibuu ku hadhay. Annaskhu naskhigu naqlun waa naqli, waa la naqlinayaayo shaygii baa la naqlinayaa. Ow amase maaha naqliga ee isaalatun waa isaalo oo waa in la zuuliyo oo shayga gebigiisaba meeshii laga saaro oo laga suuliyo ayaa naskhi la odhanayaa.
Labada qowlba way jiraan. Luqadda qole waxay yidhaahdeen nasakhtu maa filkitaab baa naskhiga laga soo qaatay. Nasakhtu maa filkitaab, waxa nasakhay wixii kitaabka ku yaalay oo dhan. Waa nasakhay macnaheegu waa maxay? Waan koobiyeeyey ama waan naqliyey oo waan guuriyey weeyi. Waan guuriyey oo gebigiisiiba saasaan ku guuriyey. Qolena waxay yidhahdeen naskhigu ma aha naqliga e waa isaalada, oo waxaa laga soo qaatay nasakhat ishamsu adilla, cadceeddii ayaa zuulisay ama baabi'isay, maxaanku idhahdaa, hadhkii, hadhka ayay gebi ahaanba zuulisay cadceeddu ayaa la odhanayaa. Sidaasay culimmadu naskhiga luqadda labadaa qowl iskugu qabteen oo ay u yidhaahdeen naskhigu waa noocaa. Waxaa haddaba isweydiin u baahan, naskhigeennani wuxuu daba dhacay afcaashii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii horreeyey khaaska iyo caamka ama mutlaqa iyo muqayadka oo khaaska dee sii hoos gelayey. Malfarqu bayna naskhi wa takhsiis? Naskhiga iyo takhsiiska iminka marka la eego, walcasri ina alinsaana lafii khusrin, macnaheegu waa maxay? Ina alinsaana, insaanka oo dhani, lafii khusrin, khasaaruu bartanka ugu jira, gaal iyo islaamba, nin gaala iyo nin muslima waa la wada khasaaray bay aayaddu intaa ayna tidhi. Maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu baa laga soo reebay. Haddaba ila aladiina aamanuu markaynu soo reebno, ma naskhi baa mise waa takhsiis? Waa takhsiis weeyi, naskhi la odhan maayo. Haddaba talow farqiga naskhiga iyo takhsiiska u kala dhaxeeyaa maxay yihiin oo lagu kala garanaya? Waxaa la yidhaahdaa takhsiisku waa bayaanu ana maa ukhrija min cumuumi siiqa lam yurid almutakalimu bilafdi adalaalata calayh. Intan la reebayo ee takhsiiska lagu reebayo, marka horeba qofka hadlayay uma jeedin inay ku jiraan. Takhsiiska waxa ila aladiina aamanuudan dambe, kuwan iimaanka le khasaaraha laga reebay, marka horeba Ilaahay uma jeedin inay, maxaanku idhaahdaa, ay khasaareen. Lafdigani isagoo caam ah ayaa loola jeeday markiisa horeba, intan khaaska ah, intan dee lagu daayey unbaa loola jeeday. Laakiin naskhigu sidaa ma aha, waa mutakalimka oo waxan uu hadda saaray uun ee la nasakhay markiisa hore sidiisa u jeeda oo dalaaladiisa iyo xukunkiisa uga jeeda, kaa ayaa la yidhaahdaa naskhi, oo naskhiga iyo lagu kala garanayaa, maxaanku idhaahdaa, iyo takhsiiska astaamaha lagu kala garanayo iyo calaamadihiisu kaa ayay noqon. Arkaan buu naskhigu kolley u baahan yahay afar ah. Marka shay la nasakhayo afar rukni ayaa lagama maarmaan ah inaynu helno oo arkaanu naskhi loo yaqaan. Waa naasikha oo ka wax nasakhaya ah, anaasikh, iyo mansuukha oo ka la nasakhaya ah, iyo almansuukhu canhu ka wax laga nasakhaya ah, iyo adaatu naskhi, aadaadkii wax lagu nasakhayey. Afar qodob ayaa arkaanta naskhiga loo yaqaano ah. Haddaan adaatu naskhi soo qaadanno, adaatu naskhiga waxaa looga jeedaa waa alqowlu daalu calaa rafci alxukmi thaabiti. Adaatu naskhi waa nasakha aadaadka iyo tuulka qalabka loo isticmaalay weeyi. Waa alqowl, waa qowl addaalu ku tusinaya calaa rafci alxukmi, xukun in la kor yeelay, athaabiti, sugnaa markiisa hore. Aadaatu naskhigu waa qowlka, waa aayaddan Ilaahay soo dejiyey ama xadiidkan rasuulku ku hadlayo kalaa la odhanayaa aadaatu naskhi. Naasikhuna waa Allah, ka wax nasakhaya ee xukunka inaga nasakhaya waa Allah. Haddaba Allah sow naasikh ma aha? Mararka qaar baa aayadda lafteeda naasikh la odhanayaa. La socda hadda, aayadda wax nasakhaysa ayaa mararka qaar naasikh la odhan, ama xadiidka wax nasakhaya ayaa mararka qaar naasikh la odhan. Xaqiiqa ahaan aayaddani uni xukunka ma nasakhine, Ilaahay baa nasakhay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa xukunkan inaga bedelay inaga oo aayaddan ku nasakhay, aayaddan ku nasakhay. Naasikhu waa Allah, mansuukhuna waa xukunka la nasakhay ee marka hore jiray. Mansuukhu waa xukunka la nasakhay marka hore sugnaa. Mansuukhu canhuguna waa mukalafka. Mansuukhu canhugu waa mukalafka, ka wax laga nasakhaya waa mukalafka. Afartaa rukni oo tiirasha baabka naskhiga la yidhaah uu ku taagan yahay ah ayaa jira.
Oo lagama maarmaana kolley ardaygu inuu wax ka sawir inuu ka haysto ama inuu wax ka garanayo ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Waa afar rukni oo afarta rukniba la odhanayo waa tiirashii naskhigu uu haystay. Talow naskhigu miyuu dhacay diinteenna oo ma heli karnaa aayado, maxaanku idhaahdaa, naskhi uu galay ama axaadiis uu naskhi galay? Haa, jumhuurtu waxay yidhaahdeen waa la helayaayo aayad la nasakhay iyo, maxaanku idhaha, xadiis la nasakhayba waa la helayaa. Waxayna jumhuurtu deliishadeen adilo fara badan oo ay ka mid tahay, sidaynu ognahay, ijmaacu saxaaba iyo wa salafu haadihi alumma. Saxaabada iyo selafkuba way ku ijmaaceen. Maxay ku ijmaaceen? Inay shareecada rasuulku sala allahu calayhi wasalam shareecooyinkii hore ay meesha ka saartay, ay nasakhday. Innaga lafteennana aaya shareecadeennani way isnasakhday oo aayad hore oo aayad dambe ay nasakhday ayaa jiraysa oo la arkaya. Annaskhu, naskhigu, naqlun waa naqlin la naqliyo shayga, waa in shaygii la naqliyo oo si uu ahaa laga naqliyo. Ow amase isaalatun waa zuulin shayga la zuuliyo oo la tirtiro. Kamaa xakowhu, siday ka warrameen, can ahlilisaani, luqadda kuwa u ehelka ah, fiihimaa, labadan dhexdooda. Culimmadii luqadda taqaanay ayaa naskhiga isaale iyo naqli labadaaba laga soo wariyey inay naqliga iyo isaaladuba ahlu luquha ay sheegeen. Waxadduhu, haadan xadduhu ihi naskhi bay u noqon, naskhigii ayay u noqonaysaa waxadduhudani. Waxadduhu, naskhiga xadkiisu, nasakhidda xadkeegu waa rafculkhitaabi, khitaab laynaga kor yeelo. Rafculkhitaabi, khitaab kor yeela, faacil baan ka dhigayaa meeshan oo kale. Rafculkhitaab waxaa loo macneeyaa min idaafati almasder ilaa faacilihi ama min idaafati almasder ilaa mafcuulihi. Ilaa mafcuulihi hadda lagama dhigi karo, waa ilaa faacilihi weeyi. Khitaabkan aad arkaysiin baa dhinacna mudaafun ilayhi ka ah, dhinacna faacil ka ah oo wax kor yeelaya ah. Waxaa lagu gartay allaaxiq baa la socota. Haddii halkaa asaabiq ay iman lahayd, asaabiqun halkaa laaxiqa hadday iman lahayd, khitaabku mafcuul buu noqon lahaa. Waayo ka saabiqi waa ka hore oo waa ka la nasakhayo, waa ka la kor yeelayo. Kolka isaga koryeelid baa lagu samaynaya, waa mafcuul. Laaxiquna waa ka wax nasakhayo, waa faacilo, isagaaba wax kor yeelaya. Hadda laaxiq baa inoo yaalla, khitaabkaa yaalla waa min idaafati almasder ilaa faacilihi. Waxaduhu, nasakha xadkiisu, rafculkhitaabi waa khitaabka koryeelidiisa allaaxiqi dembeeyey, khitaab dembeeyey ayaa kor yeelaya hubuuta xukmin, xukun sugnaanshihii, bilkhitaabi, khitaab buu ku sugnaaday, khitaab kii asaabiqi horreeyey. Naskhiga waxaa loo yaqaanaa khitaab oo aayad damba ah, aayad ah ama xadiid ah, khitaabkaa oo welibana laaxiqa oo dembeeyey. Waaba shardi ereygaa laaxiqihi. Khitaabku waa inuu inaga kor yeelo, inaga qaado xukun horeoo khitaab hore ku sugnaaday. Haddaba waxaa la rabaa laba, waxaa jira laba daliil. Xukun buu daliilka hore sugay, xukunkii uu daliilka hore sugay ayuu daliilka dambe inaga rafcinayaa. Hada huwa naskhu wakaa nasakhu. Culima, waxaa haddaba tacriifkan la gartay markii rafculkhitaabi la yidhi, khitaab baa wax rafcinaya. Yaa wax rafcinaya oo aayadda nasakhaya? Khitaab ama xadiis ama aayad ayaa xukunkii hore nasakhaya. Waxaa la ogaaday geeridu inayna waxba nasakhin. Geerida haddaba nasakh laguma tilmaamee, suquud baa lagu tilmaamaa. Ninkan ama gabadha nool ee qaangaadhka ah ee salaad iyo soon iyo waajibyo badan lagu leeyahay, waa qof idiloo nool oo jira, waajibyo badan baana saaran. Qofkan jire ee nool ee shaqaynaya ee cibaadaysanaya, markuu geeriyoodo salaadda waajibkeegii sow ka hadhi mayso? Soonka waajibkiisiina sow ka hadhi maayo? Haddaba ma nidhaa meydka waa laga nasakhay, waa laga nasakhay isaga axkaamtii, ma nidhahnaa? Oo meydka haddii laga nasakhay axkaamta, aaway khitaabka nasakhay? Khitaab meesha ma nasakhine, meyd baa, geeri baa timid, sow ma aha? Haddaba geeridu waxba ma nasakhdee, suquud takliiftii baa meesha qofka ka dhacaysa.
Suquudu takliif ayuu mawdka iyo geeridu inoo faa'iideynayaan. Rafculkhitaabi waxaduhu nasakha tacriifkiisu rafculkhitaabi waa khitaabka koryeelidiisa allaaxiqi dembeeyey, inuu dembeeyey waa shardi. Laaxiq waa inuu yahay. Yuu ka dambaynayaa kii hore. Hubuuta xukmin buu haddaba ayuu inaga nasakhay. Hubuuta xukmin, xukun sugan buu nasakhay. Oo talow muxuu ku sugnaaday xukunkaasi? Bilkhitaabi saabiqi, khitaab hore, xukun sugan oo khitaab hore ku sugnaa haddii khitaab kan dambe uu nasakho, kaasaa uu kor yeelo ayaa la odhanaya waa nasakh. Maxaa inaga baxay hubuuta xukmin bilkhitaabi saabiq markuu yidhi? Waxaa inaga baxay markii Ilaahay uu inagu waajibiyey salaadaba, ama aayad Ilaahay hadduu soo dejiyo, ama xadiis nabawiya oo rasuulka ah haddii la sheego, oo aayaddaa iyo xadiiskaasi tusaale ahaan, bal hadda u fiirso, waa aayad iyo xadiis, xukun baa layna saaray, takliif baa ina fuushay. Xukunkani marka hore laguguma lahaynba, baraa'aa jirtay. Baraa'adii hore haddii meesha xukun uu ka saaro, ma nasakh baa baraa'adii hore? Baraa'ada hore dee ma xukun bay ku sugnaatay? Baraa'ada hore haddii meesha laga saaro waa la nasakhay la odhan maayo, oo aayaddanaa nasakhday ama xadiiskanaa nasakhay la odhan maayo. Waa in ka la nasakhayaa uu yahay xukun sugan oo khitaab hore, aayad hore ama xadiis hore ay sheegeen, kaasaa la odhanayaa waa naskhi. Waxaduhu nasakha xadkiisu rafculkhitaabi, khitaabka koryeelidiisa weeyi, khitaabkii allaaxiqi dembeeyey, hubuuta xukmin, xukun sugnaanshihii uu kor yeelo, bilkhitaabina uu ku sugnaaday xukunku khitaabkii asaabiqi horreeyey, khitaab horreeyey ayuu ku sugnaaday. Khitaabkii horreeyey baa kolkaa laynagaga kor yeelayaa. Rafcan koryeelid oo calaa wejhin qaab loo kor yeelayo, calaa wejhin qaab baa loo kor yeelayaa, ataa yimid oo lowlaahu isagu hadduuna jiri lahayn lakaana uu noqon lahaa daaka kaas xukunka ihi haabitan mid sugan, kamaa huwa siduu markii horeba u sugnaa, mid u sugan buu noqon lahaa markii horeba siduu u sugnaa buu ku yidhi. Bal hadda aynu u fiirsanno culimo. Calaa wejhin buu ku yidhi, qaab ama rafcan calaa wejhin, waxaa loo kor yeelayaa nooc ataa lowlaahu yimid oo hadduuna jiri lahayn uu xukunkaasi iska sugnaan lahaa, sidii hore uu u jiray ayuu u sugnaan lahaa. Halkaa sheekhu wuxuu kaga baxay naskhiga tacriifka uu leeyahay. Tacriifkii naskhiga buu sheekhu halkaa ku sheegay. Shuruud baa jirta kolley shayga naasikha a laga rabo. Shuruudu naasikh baa ayaa imanaysa. Ka wax nasakhaya shuruudaa laga rabaa, sida ka la nasakhayaba shuruudo looga rabo. Haddaba ka wax nasakhaya shuruudihiisa waxaa ka mida: kow, inuu dembeeyey, uu laaxiq yahay, ama muta'akhir inuu yahay, uu ka dembeeyey kii hore inuu ka dembeeyey. Wuxuu ihi sheekhu: idaa taraakhaa, markuu dambeeyo. Idaa taraakhaa waa markuu dambeeyo buu ku yidhi. Taraakhi buu sameeyey, khitaabka laaxiqa ah ayaa taraakhi sameeyey. Canhu ayuu ka dembeeyey kii horreeyey, khitaabka saabiqa ah. Taraakhaa faacilkeegu waa huwa, yuu ku dhacayaa? Alkhitaab alaaxiq. Canhu damiirkaasina yuu ku dhacayaa? Alkhitaab asaabiq. Eg, laaxiqa iyo saabiqa ayay ku kala noqonayaan. Idaa taraakhaa waa markuu dambeeyo laaxiqu, khitaabka wax nasakhaya, ka wax nasakhaya markuu dambeeyo oo canhu kii la nasakhayey uu ka dambeeyo fi zamaani, xagga zamanka. Idaa taraakhaa canhu fi zamaani maa bacdahu min alkhitaabi athani. Waad aragtaa haddaa taraakhaa faacilkeegii maabuuba ka dhigayba, maadaa xagga dambe taalla ma arkaysiin, maadaasuuba ka dhigayba taraakhaada faacilkeegii, oo maadaa ayaynu ka dhigi karnaa. Wuxuu yidhi: idaa taraakhaa, markuu dambeeyo, canhu saabiqa uu ka dambeeyo, fi zamaani zamankana uu kaga dambeeyo, maaka bacdahu ka dambeeyey saabiqa oo min alkhitaabi athani, khitaabka labaadihi. Ka khitaabka labaad ee laaxiqa ihi waa shardi inuu ka hore ka dambeeyo.
Maxaa halkaa haddaba culima inaga baxay? Takhsiiskii o dhan ba halkaa inaga baxay, mukhasisaadii o dhan halkaas ay inagaga baxeen. Hadduu mukhasisku uu yahay istithne ama mukhasisku uu yahay shardi ama mukhasisku uu yahay sifo, intuba way inaga baxeen. Waayo dee in badan kama dambaynine, way wada socdeenuun. Ilan shardiga wayajuuzu taqdiim wayajuuzu ta'khiir baan ku soo dhigannay, ee sifada wayajuuzu taqdiim wayajuuzu ta'khiir baan ku soo dhigannay, istithnaha yajuuzu taqdiimuhu maxaynu soo marnay? Cala almustathnaa minhu baynu soo marnay, sida gabaygii aan ku soo maraynayba ee aynu lahayn: wamaa liya ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabun. Hamoodin haddaba mukhasisaadu xagga dambuun inay maraane, xagga horena way mari karaan, xagga dambena way mari karaan. Maadaama mukhasisku uu dhinacuu doono marayo, hays odhanin mutaraakhi weeye, aayadunbuu la socdaa oo isagu waa mubayin oo xukunkan hore wixii looga jeeday unbuu bayaaminaya, laakiin naasikh ma aha xukunka hore nasakhaya. Waa mukhasisaadii. Idaa taraakhaa markuu dambeeyo canhu khitaabka saabiqa ah markuu ka dambeeyo, fi zamaani zamanka dhexdiisana uu kaga dambeeyo, maaka bacdahu saabiqa ka dambeeya oo min alkhitaabi thaani, khitaabka haanigii. War khitaabkaa haanigi ihi waa inuu dambeeyo, uu awalka ka dambeeyo, waa shardiba. Talow ma halkaa shardi uun baa jira mise shuruuduhu halkaa uun ma aha? Waxaa shardiga labaad culimmada qaar ay ka dhigaan an yakuuna naskhu bikhitaabin sharciyin, khitaab sharciya waa inuu yahay naasikhu, ka wax nasakhaya khitaab sharciya. Geeridii baa kaa baxaysa oo geeridu dee khitaab sharciya ma aha, kaasina waa shardi kale. Waxaa kalay culimmadu ku daraan an yakuuna anaasikhu munfasilan can ilmansuukhi muta'akhiran canhu zamaniyan xataa tatadixa xaqiiqatuhu ama xaqiiqatu rafci lxukmi. Shardigaasi waa kan kitaabkeennu qoray. Wuxuu saarayaa sifadii iyo istinihii iyo shardigii oo mukhasisaad laysku odhanayey, naasikhna ma aha. Shardiga afraad waa naasikha wax nasakhaya inuu mansuukha la awood yahay. Naasikha iyo mansuukhu waa inay isku awood yihiin ama naasikhu uu awood badan yahay. Kolka aayaddu aayad way nasakhi, xadiidkuna xadiid wuu nasakhi, aayaddu xadiid way nasakhi. Maxaa la diidayaa? Xadiidku inuu nasakho aayad, xadiidku inaad tidhaa aayad buu nasakhayaa, taa ayaa la diidaya. Wayna inoo iman insha Allahu tacaala. Sheekheennu halkaa ayuu la maray oo bartaa ayuu la maray. Wajaaza waxa bannaan qaabkii laysku nasakhayey ayuu doonayaa inuu galo. Wajaaza waxa bannaan naskhu rasmi, rasmiga in la nasakho ayaa bannaan. Rasmigii baa la nasakhayaa, qoraalkii. Wajaaza naskhu rasmi muxuu ka dambaysiiyey? Duuna alxukmi, sow ma aha? Xukunkaasuu ka tegeyba sharcu. Wajaaza waxa bannaan naskhu rasmi, rasmiga in la nasakho, duuna alxukmi, xukunkana aan la nasakhin. Waxaa bannaan in aayaddan lagu yidhaa lafdi ahaan waa la nasakhay, laakiin xukunkeegii wuu joogaa, way iska bannaan tahay. Culimo waxaynu ku arkaynaa iyadoo sidaas ah oo la odhanayo aayaddan lafdi ahaan baa la nasakhay ee xukun ahaan way joogtaan. Waa aayaddii dee Caaisha xadiidkii ay noo sheegaysay ee radaacaadka ka warramayey. Wajaaza waxa bannaan naskhu rasmi, rasmiga in la nasakho ayaa bannaan. Waa rasmigii baa la nasakhayaa, duunal xukmi, xukunkiise lama nasakhayo. Waxa weeye, cafwan, markaa rasmiga la nasakhayo xukunka la daynayaa waxa weeye rajmintii zaaniga la rajminayey. Waa xadiisu Caaisha. Zaaniga rajmintiisa aayad ayaa ku soo degtay. Kolkaa waxay lasii yidhi oo lasii tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xataa dabadii in la rajmiyey, saxaabadu rajmiyeen. Kolkaa aayad ahaan waa la nasakhay oo dee lafdigeegii ma joogo oo musxafka inooguma taal, laakiin xukunkiibaa baaqi inoo ah oo waxa weeye hadduu zaanigu muxsan yahay uu reer xalaala soo maro in la rajmiyo ayaa inoo qoran. Zaaniga muxsanka ah waa la rajminayaa.
Rasuulka dabadiina sala allahu calayhi wasalam waa la rajmiyey, oo xukunka inaan la nasakhin waxa lagu gartay rasuulka dabadii baa la rajmiyeydan lafteeda ayaa lagu garanayaa inuu zaaniga reerka soo maray la rajminayo shuruudihiisa markuu dhammaystirto. Wajaaza waxa bannaan naskhu rasmi, in rasmiga la nasakho, duunalxukmi, xukunka si aan la nasakhin. Kadaaka kaa waxaa lamida naskhulxukmi, xukunkaa la nasakhi, xukunkii aayadda lafteeda ayaa la nasakhi, duuna rasmi, rasmigeegiisa la nasakhi maayo, qur-aanka inoogu jiri. Waxaa jira haddaba culimo, waxaa la heli karaa aayad mansuukha oo qur'aanka hadda ku qoran oo musxafka inoogu jirta, waana mansuukh xukun ahaan, lafdi ahaanna qur'aanka musxafkeena inay ku taallaa way jirtaa. Aayado aad u fara badan baynu ka soo helaynaa oo xukunkooga mansuukh aynu ku tilmaamayno oo la nasakhay, oo mansuukh aynu ku tilmaamayno aynu soo helaynaa oo aad iskaga fara badan welibana. Waxaynu ku garanaynaa ama si aan ka qaadanaynaaba oon ku ogaanaynaa inay mansuukh tahay, dee adilo kale ayaa tilmaamaysa oo toos inoogu tilmaamaysa in aayaddan la nasakhay. Ilaahay wuxuu yidhi gabadha haddii laga dhinto ilaa muddo sannada ha ciddo tirsato, oo suuratulbaqara ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu amray. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, waa aayadda 180. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Waxaan doonayaa inay sanad baan doonayaa inay ciddo tirsanayaan. Aayaddan kale lafteeda ayaaban soo qaadan karnaa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan haye yatarabasna bianfusihinna wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, cafwan, mataacan ila alxawl. Aayaddaa qur'aanka ah bal hadda u fiirso. Ilaahay wuxuu aayaddaa inagu faray ama uu inagu amrayaa ninku hadduu xaaskiisa ka dhinto gabadhaasi inay ciddo tirsanayso oo iyadana dee mataac la siinayo muddo sanada. Sanad ma guursan karto, waa 12 bilood. Aayaddaa waa la nasakhay. Isla aayad kale oo nasakhday ayaynu helaynaayo, waa aayaddii 4ta bilood iyo 10ka sheegaysay, 4 bilood iyo 10 aayad inoo sheegtay baa jirta oo layna yidhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen ha ciddo tirsadaan buu Ilaahay aayaddaa kale ayuu inagu leeyahay. Waa muddada ay ciddo tirsan karaan weeyi. Si toosa ayaynu u arkaynaa markaa in aayad la nasakhay oo misxafka iyo qur-aanka inoogu jirtaa inay jirto. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Aayaddaa mansuukhada ah haddaad akhrido ajri baa kugu jiro oo Ilahay baad ajri kaga heli. Aayadda aan kuleeyahay waa la nasakhay, dee waa qur'aan, ixtiraamkii qur-aanku lahaabay kuu leedahay. Sidii qur-aanka aayaddaasoo cidlo taalla haddaad aragto qashinka dhex geli, lagaama aqbalayo. Haddaad akhridana qof qur-aan akhriyey baa tahayoo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo Ilaahay waad ugu dhowaanay oo ajri iyo abaal ayaad Ilaahay kaga heli subxaanahu wa tacaala. Laakiin xukunkeegii dee waa la nasakhay, oo xukun ahaan aayaddii waa mansuukha oo waa la nasakhay xukun ahaan. Aayadda xukunkeegu uu joogo ee lafdigeega la nasakhay, sida aayaddii hore ee dee muxsanka ka warramaysay oo kale, xukun ahaan waa la lafdi ahaan waa la nasakhay oo qur-aanka kumaba taalba, laakiin xukunkeegii baa joogo, waa lagu camal falayaa. Xikmadda ku jirtaana innaga ayaa layna rabaa inqiyaadkeenna in la ogaa, innagaa layna imtixaanaya. Waa nooc imtixaanka ka mid a, waa nooc imtixaanka ka mid oo Ilaahay amarkiisa inta aan u hoggaansamayno iyo inta aynaan u hoggaansamaynin innaga ayaa layna imtixaanaya. Waad aragtaa. Wajaaza waxa bannaan naskhu rasmi, rasmiga oo la nasakho, duuna alxukmi, xukunka si aan la nasakhin. Kadaaka kaa waxaa lamida. Haddaba naskhu rasmi duuna alxukmi markaynu nidhaa, waa Cumar radia allaahu tacaala canhu warkiisii oo kale. Wuxuu sheegayey Cumar aayad aayatu rajmi la yidhaa oo odhanaysa: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta. Odayga iyo islaantu hadday zinaystaan ama markay zinaystaan, rajmiya go'aan, waana go'aan. Ashaykhu washaykha idaa zanaya farjumuuhumaa albatta, waa dhagaxa lagu dilo weeyi.
Waana go'aan weeyi. Waxaa la leeyahay fainahu kaana qur'aanan. Cumar baale radia allaahu tacaala canhu qara'naaha, annagaa akhrinay oo akhriyeynay, rasuulka dabadiina haddana waa la rajminayey. Kolka waa xukunkii oo jooga oo lafdigii uun la nasakhay. Kadaaka kaa waxaa lamida naskhulxukmi, xukunka in la nasakho, duuna rasmi, rasmiga si aan la nasakhin. Waa aayaddii suuratulbaqare ku jirtay, waa 240: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl hayra ikhraajin oo kaleba. Waxaa nasakhday aayadda ka dambaysa 234. Hadda way ka horaysaa misxafka qoraalkiisa, laakiin soo degid ahaan way ka dambaysay. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Wa naskhu kullin minhumaa, mid kaste oo labadooda ka tirsanba waa la nasakhi. Ilaa bedelin, bedel baa loo nasakhi. Wa duunahu, la'aantii baa loo nasakhi. Wadaaka kaasina takhfiifun, waa takhfiif xasala xasilay. Halkan sheekhu wuxuu inoo tilmaamay laba dhinac, laakiin xaqiiqada marka la rabo ee doonayno mas'aladan inaan eegno, aayadda lafdigeega oo keliya la nasakhi karaa, xukunkeega oo keliya la nasakhi karaa, labadaba waa la wada nasakhi karayaa, labadaba waana la wada dayn karayaa. Waad aragtaa, labadaba waa la wada nasakhay, labadaba waa la wada daynayaana. Afar suuro ayay mas'aladu leedahay markaa dhinaca markaynu ka eegno, afar suuro oo dee aayaad badan oo aan lafdigana la nasakhin, xukunkana aan la nasakhin baa qur-aanka inooga buuxa. Socaynkaa ma aha? Aayado xukunkoogana aan la nasakhin, lafdigoogana aan la nasakhin way jiraan. Marka haddaba la nasakho shay ama xukun la nasakho, ma lagama maarmaan baa in bedel la keenaa mise lagama maarmaan maaha, waaba la iska dayin karaaba? Inta la nasakhunbaa xukunkaa lagaa ridi karaa. May, waa la iska dayin karaaba. Muctasilada iyo daahiriyada iyo waxay leeyihiin, war haddii la nasakho waxa lagama maarmaana shay lagu bedelay in la helo, bediil waa in la helo. Waayo aayadda suuratulbaqare ku jirta buu Ilaahay ku yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa. Haddaa waxaanu nasakhno oo aayad ah ama aanu ku ilowsiino, waxaanu la imanaynaa mid ka khayr badan ama mid ow miliha iyadoo kale ah. Kolkaa waa in la helo bediil. Bediilkaa la helayna ama kii hore ayuu la derajo noqonayaa oo dee waa miligii, ama uu ka khayr badnaanaya. Halkaasay la mareen, halkaa ayay la mareen. Aan eegna hadda sheekheenu siduu yidhaah: wa naskhu kullin, mid kaste nasakhiisa ayaa bannaan, mid kaste waa la nasakhayaa. Wa naskhu kullin, mid kaste nasakhiisa ayaa bannaan oo minhumaa labadoodii ka tirsan, waa rasmigii oo qoraalka ahaa iyo xukunkii ilaa bedelin baa loo nasakhi, waa bedel, bediil baa la samayni. Wa duunahu, duuna albediilna waa la samayni. Haddaba haddii bediil la sameeyo oo shay bedel ah lala yimaad, annaskhu ilaa bedel haddii la sameeyo, waxa weeye saxaabadeennii iyo rasuulku waxay u tukan jireen dhinaca Baytulqudus bay u tukanayeen, Baytulmuqadas baa loo tukanayey. Waa la nasakhay istiqbaalka Baytulqudus la qaabilayey, Baytulqudus qaabilidii la qaabilayey waa la nasakhay. Waxayna ku sugnay talow Baytulqudus ma aayad baa sheegtay in loo jeedsado? May, sunnihii rasuulka oo ficliya, sunno ficliya rasuulkaa u jeedsaday. Dee sunnuhuna sidiisaba xadiidku ma aha uun qowl eh, qowl iyo ficil iyo taqriirba waan ku soo qaadanay. Hadda maadaama rasuulku Qudus u jeedsaday, Qudus in salaadaha loola jeedsadaa waa xukun sugan. Waxayna ka sugnaatay rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiidkiisii ficilka ah, ficilkiisii bay ku sugnaatay. Waa la nasakhay. Aayad suuratulbaqara ku qoran, aayadda 144, ayuu Ilaahay ku yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Fawalli, u jeedi baa la yidhi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, dhinacaa iyo masjidulxaraamka salaada la jeedso oo Qudus ka jeedsaa la yidhi. Waad aragtaa haddaba In la nasakhay jeedsigii loo jeedsanayey Baytulqudus oo Kacbada laynoo bedelay. Waa naskhi baa halkaa yimid. Wuxuu sheekhu yidhi wa ilaa kul wa naskhu kullin, mid kaste waa la nasakhi oo minhumaa labadooda ka tirsan rasmiga iyo xukunka, ilaa bedelin baa loo nasakhi, mid bedel la odhanayo oo bediil baa la keeni sida kaa aan keennay. Wa duunahu, bedelka la'aantiina waa la keeni oo isagoo hayrulbedel ah ayaa la keeni karaa. Waa hayrulbedel. Hayrulbedelka maxaa ka mida? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Suuratu lmujaadala aayadda 12aad. Rasuulka ayaa in badan lagu soo xoomi jiray oo jid kasta la isku taagayey. Rag diinta u ooman iyo ummad diinta u ooman ayaa rasuulka istifsaaraad iyo su'aale weydiinayey. Xukunkaa maxaan ka yeelnaa, sidaa maxaan ka yeelnaa? Rasuulka in badan baa runtii la weydiinayey. Kolkaa ninka ay su'aashu qofka ay dhab ka tahay ee Ilaahay dartii ay ka tahay diinta jecel iyo ka kalaa la kala saaraya, ka rasuulka xiijinaya la kala saaraya. Markaasaa la yidhi rasuulka marka aad u tegaysiin aad wax weydiinaysiin, sadaqa yar qaada oo iska horraysiiya sadaqadaa. Rasuulku sadaqada maba cuni jirin, sadaqada maba cuni jirin, laakiin waxa weye dadkana lagu kala saaraya oo dee waa imtixaan, ma og tahay. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa naajaytum, marka aad la faqaysiin, alrasuula, rasuulka, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina hortii, sadaqatan, sadaqa hormariya. Waa la nasakhay aayaddaa, bediilna laynooma samaynine sideedunbaa meesha looga saaray. Waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambayse Ilaahay uu yidhi a ashfaqtum, aayaddaasaa lagu nasakhay. A ashfaqtum aayaddaa odhanaysa ayaa aayaddaa laynagaga nasakhay. Haddaba talow waaban aragnaaba in xukunka inta la nasakho aan wax kaloo laynoogu bedelaa jirine, aayaddii suuratulbaqara maxaa lagaga jawaabaya? Maa nansakh min aayatin, waxa aanu nasakhno oo aayad ah, maa nansakh min aayatin aw nunsiha, ama si aan ku ilowsiino, na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad marka la nasakhayo waa in aayad kale la keeno lafdigeed aayaddan lagu nasakhayaa laga hadlaya xagga lafdiga, lakin xagga xukunka maaha bay yidhahdeen. Xagga lafdiga isla tan kale tu kaloo nasakhaysaa meesha imanaysa oo ama balaaqada iyo maxaanku idhaha xikmadda iyo tii oo kale ah ama tii hore aad moodaba inay ka sarrayso ayaa imanaysa oo xagga dambe kugu iman lagu nasakhi doonaa. Laakiin xagga xukunka maaha, waa xagga alfaadda. Halkaasay ragga qaarkood la mareen. Wa duunahu, bedel la'aantii ayaa la nasakhi karaa. Haddaba duunalbedelka aayaddaa suuratulmujaadalaan ka dhiganaye, aay marka xukun la nasakho ee bediil loo sameeyo, bediilku imise derajuu yeelan? Xukun baa la nasakhay, xukun kalaa lagu nasakhay, xukunkaa kalee lagu nasakhay waxaa dhici karta inuu kii hore la derajo noqdo, waxaa dhici karta inuu kii hore ka fududaado, waxaa dhici karta inuu kii hore ka cuslaado. Saddexdaa derajo saddexdaba waa laga filanaya xukunka xukun lagu bedelaa, inuu kii hore ka fududaado, inuu kii hore lamid noqdo, inuu kii hore ka cuslaado, intaba waad filan kartaa. Oo marka bediil aynu laynoo samaynayo, bediilku intaaba wuu wada marayaa, wuu ka cuslaan karaa. Xataa ragga qaar baa yidhi war wuu ka cuslaan karaadaa, ha laga daayo. Oo marka xukun la nasakho, xukunka lagu nasakhayaa waa inuu ka fududaado ama uu la mid noqdo. Oo aayaddan suuratulbaqaraan ka qaadanaynaa, maa nansakh min aayatin ow maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa aw milihaa. Khayriyadani waa xagga fudaydka eh, mid ka sii fudud baa lagu bedelayaa ama mid lamida baa lagu bedelaya. Halkaa aan la marna bay yidhaahdeen, oo sidaa aynu u dhigno. War maya, mid ka culusna waa lagu bedelayaa baa la yidhi, mid ka culus ayaa lagu bedeli karaa xukunkii xukun ka culus. Soonka markaynu eegno, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii hore waxaa layna yidhi wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, waxaa kuu bannaanaa inaad soonto iyo inaadan soomine aad miskiin dhergiso. Innagoo hadda masaajidkan iska fadhino intaa la ego sidaa faraha iyo tiradaa la eg ayuu nin Ilaahay wax u dhiibay noo imanaya, maanta kaale aan soo qadayne, waan soomana, may anaa miskiinka wax siinaya kaalaya.
Waa la wada dareeraya oo lasoo wada qadaynaya, miskiin unbaad quudinaysaa, aad qadaysiinaysaa, waxbaba male. Wa cala aladiina yutiiquunahu. Haddaba maadaama oo laba khiyaar aynu haysanay, inaad soonto iyo inaad iskaba afurto ood miskiin dhergiso, miskiin dhergintu mayna fududaynayna soonka ka fududayn. Dee hadda miskiin dhergintu waxba waa $1 baa kaa hayabe, $1 baa ku hayabe. Hudheel yaroo canjeero aad ka siiso ama aad beriis iyo baasta ka siiso oo $1 kaaga baxaan ayaa miskiinkii dhinac u tuuraysa. Ilayn laguma odhan cuntada ta ugu qaalisan geeye iyo hudheelada kuwa ugu qiimaha badan geeye, laguma odhan. Waa dhargii un baa lagu yidhi. Haddaad shuuro u qaaddo waad heli kartaa, cuntada ta u jaban haddaad siiso waad heli kartaa. Waxaan uga soconnaa markaa, haddaba waa la bedel, waa la nasakhay xukunkii, waa la nasakhay xukunkii. Markii la nasakhay ee meesha laga saaray, maxaa laynoogu bedelay xukunka culus? Waxaa la yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddiina waxaa loo daayey dadkii waaweynaa iyo dadkii xanuunsanayey, sida Ibnu Cabbaas uu sheegayo ayaa loo daayo, xaqooga mansuukh kama aha. Waad aragtaa, waa ku ka sii culus baa lagu bedelay, ku ka fududna waa lagu bedeli karaa, oo xukunkaa xukun ka fudud baa laynoogu bedeli karaa, sida aayaddii Suuratu Anfaal ku jirtay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina lahaa 20ku maxay iska celinayaan baa layna lahaa, ama ninku muxuu u dhigmayaa? Ninku muxuu u dhigmayey? 10 nin buu u dhigmayey, 10 nin halka nin. Ilaahay baa Suuratu Anfaal ku yidhi aayadda 65aad, aayadda 8aad ma idhaahdaa? Waa aayadda 65aad, sax. In yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu. Ilaahay baa yidhi, usluub khabariyaa lagu sheegayaa, laakiin waa in yakun haddii uu yahay minkum xaggiina 20 saabiruun, 20 nin oo saabiriin ah haddii laydinka helo, yaglibuu 200, 200 bay ka xoog badnaanayaan, waa ka xoog badnaadaan. Wain yakun minkum 100, 100 haddii laydinka helana, yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu, 1000 nin oo gaala ah ayay 100 ku jebinayaan. Halka 100 nin oo islaami ka dagaalamayaan, waa inayna 1000 nini iska celin karayn oo gaali ihi. Sa usluubkaasaa layna saaro, laynagula hadlay. Markii dambaa laynaga fudaydiyey. Maxaa la yidhi? Alaana khafafa allaahu cankum, Ilaahay hadduu idinka fudaydiyey. Wa calima ana fiikum dacfan, Ilaahay baa ogaaday inuu dacfi idinku jiro. Fain yakun minkum 100 saabira, 100 adkaysanaya hadday idinku jiraan, yaglibuu 200, 200 bay iska celinayaan. Halkii boqolka kunka ay ahayd ayaa boqolkii 200 un iska celiya la yidhi. Halkii ninku 10 nin ha iska celiya ay ahayd, maxay ka dhigan tahay? Ninku maxay ha iska celiyo? Ninku laba nin ha iska celiyo. Haddaad tahay islaam, ilain Ilaahay baa adiga kula jire. Yaa macnawiyaadkaagii baa la dhisayaayo, waxaa lagu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown baa lagu leeyahay. War ha daciifin oo ha warwarin, idinkaa sarreeye baa lagu leeyahay. Markaasuu Ilahay haddana dhinacan kaalaha dhinac kale wax lagaa tusaya: fain takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waa usluub balaaqaysan baa lagula hadlaya. War haddaad xanuunsanaysiin, dee iyaba way xanuunsanayaan, waxaana idiin dheer waxaad Rabbigiin ka rajaynaysiin waxayna iyagu ka rajaynayn oo janno ah. Kolka seed u baqaysa, halkee ku xanuunaysaa lagu leeyahay. Waad aragtaa usluubka lagula hadlayo. Waynu aragnaa idaa wa naskhu kullin, mid kasta in la nasakhaa bannaan oo minhumaa labadooda ka tirsan, xukunka iyo rasmigaba. Ilaa bedelin baa loo nasakhi waduunahu iyo bedel la'aantii. Wadaaka kaa haddaba bedelka aan ahayn takhfiifun, takhfiif weeyi, takhfiifka oo xasala xasilay. Takhfiifna wuu noqon karaa takhfiif iska xasilay, takhfiifun xasala. Wajaaza aydane waxa bannaan kownu daalika albedel, bedelkaasi inuu ahaado akhafa mid ka fudud kii hore. Bedelkii kan dambe lagu nasakhay baa ka fududaanaya, sida aayadda hadda aan maraynay Suuratu Anfaal. Ow ashadda mid ka culus mimaa kii qad badala buray ee la nasakhay. Kii la nasakhay uu ka cuslaan karaa, sida soonka oo kale uu uga culus yahay soonku, sidaynu ognahay dee miskiinkii la quudinayey uu ka culus yahay. Wa ilaa maa ow ashadda mima qad badal. Wajaaza waxaa bannaan aydan sidoo kale kownu daalika kaa ahaantiisa albedeli ee bedelka ah akhafa mid ka fudud uu noqdo kii la nasakhay, ow ashaddo mid ka culus uu noqdo mimaa kii qad badala baatilka noqday. Inuu la sinaadana waa la ogol yahay. Hadda Masalada uu ka tegey inuu la sinaaday isku derajo noqdaanna waa la ogol yahay. Oo hadday la siman yihiin maxaa talow tusaale u ah? Ilan akhafka waxaan u soo qaadanay Suuratu Anfaal, ninka waxaa la yidhi 10 nin iska celi, markii dambena waxa la ninku ha iska celiya laba nin. Kolkaa ma akhaf baa mise waa ashad mise waa mumaathil? Akhaf. Afqalkana waxaan u soo qaadanay Ramadaanta oo kale ayaynu u soo qaadanayoo marka hore waxaa layna doorgeliyey inaan fidyo yar bixinno iyo inaan bisha soonno, kadibna soonkii baa laynagu tacyiimiyey. Waa xaweykaasina maxay? Athqal ama ashad weeyi, athqal ama ashad. Kii horena akhaf buu ahaa. Musaawiguna waa Baytulquduska laynaga jeediyey ee laynoo jeediyey halkee? Kacbada laynoo jeediyey. Inaad Qudus u jeedsato iyo inaad Kacbada u jeedsato yaa fudud? Waa isku midun, waa dhinac loo jeedsanaya ma dhinac loo jeedsanaya dhinac ka culus, waa sawaa un weeyi. Saddexdaa derajo waxaad u geysataa kii bilaa bedelka ahaa u geyso, kii bilaa bedelka ahaa u geyso. Afartaas waxaad u geysan kartaa, afartaa markaad eegto waxaad u geysan kartaa labaad ku dhufan kartaa si ay 8 u noqdaan, ama afartaa afar baabaad kusii dhufan kartaa si ay 16 u noqdaan. Iska dhaaf, laakiin waa naskhu rasmigii iyo naskhulxukunkii iyo naskhuljamiicii iyo ibqaauljamiici afartii, oo ibqaauljamiica isaga dee suwar caqliyo un baynu ugu darnee laga saari doono. Uma alkitaabu kitaabkii yunsakhu waa la nasakhayaa bilkitaabi, isla kitaabun baa lagu nasakhi, kitaabka kitaab baa lagu nasakhi. Uma alkitaabu kitaabkii yunsakhu waa la nasakhayaa bilkitaabi, kitaab baa lagu nasakhi. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa iska bannaan in aayad la nasakho oo aayad kale lagu nasakho. Aayad aayad lagu nasakhay ka waran, miyayna fara badnayn? Hadda musaabarada aayadahoogii baaba ka mid ah Suuratu Anfaal, waa laba aayadood oo isnasakhayey bay ahaayeen, ama labadii aayadood ee ciddada ka sheekaynayeyba, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraajin, iyo aayadda kale waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Waa laba aayadood oo isnasakhay. Uma alkitaabu kitaabkii yunsakhu waa la nasakhi bilkitaabi, kitaab baa lagu nasakhi, ka sunnatin sida sunnadaba bisunnatin sunno loogu nasakhayo oo fa tunsakhu waa la nasakhi. Sunnadana sunnaa lagu nasakhi. Xadiid xadiid nasakhaya ayaa isna jiraya. Waxaan ka qaadanaynaaba xadiidkii rasuulku uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan idinka nahiyey inaad qubuuraha buuqatiin, alaa fazuuruuha, war buuqda qubuuraha, alaa fazuuruuha, buuqda qubuuraha. Waxaynu arkaynaa in xadiid kuntu nahaytukum buu yidhi, horaan idinka nahiyey rasuulku inaad qubuuraha ziyaaratiin, qubuuraha buuqda. Riwaayooyinka qaarkoodna xikmadda ku jirta inoo sii sheegeenoo fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakharaad ku xasuusanaysiin. Markaad qubuuraha buuqato aakhare ayaad ku xasuusanaysaa. Sunno sunno lagu nasakhayay taasina tahay. Uma alkitaabu kitaabkii yunsakhu waa la nasakhi kitaabka bilkitaabi, kitaab baa lagu nasakhi, ka sunnatin sunnadii oo kaleba weeyi oo bisunnatin sunno lagu nasakhayo, fa tunsakhu iyadana waa lagu nasakhi, sunno sunno lagu nasakhayo. Walam yajuz ma banaana an yunsakha alkitaabu kitaabka in la nasakho bisunnatin sunna in lagu nasakho. Aayad baa la nasakhay oo xadiis baa nasakhay ma odhan karaysid, waayo shuruudaha rag badani waxay shardiyeen labada isnasakhaya ka wax nasakhaya inuu qawi yahay ama uu la derajo yahay ku nasakhayo. Xadiidka iyo aayadda yaa horeeya? Aayadda ayaa horeysa. Kolkaa xadiidku nasakhi maayo buu ku yidhi aayad. Bal cagsuhu cagsigiisa ayaa sawaabun sawaaba, laakiin cagsiga ayaa saxahoo cagsiga ii qaado buu ku yidhi. Cagsigu waa maxay? Waxa weeye aayad nasakhaysa xadiid, ilay way ka awood badan tahay aayaddu xadiidkii, aayad xadiid nasakhaysa weeyi. Mas'aladani waa mas'ale khilaafiya, in kitaabka sunno lagu nasakhi karo iyo inaan lagu nasakhi karaynin waa khilaafi weey, oo culimmadu way isku khilaafeen. Laakiin wuxuu ku yidhi sunnada waa la nasakhiyo, aayad baa lagu nasakhi, oo waxaa la odhanayaa xadiidkani waa mansuukh, waxaana nasakhday aayad fulaan ama aayad heblaayo ayaa nasakhday baad odhanaysaa. Walam yajuz ma bannaana an yunsakha in la nasakho alkitaabu kitaabka in la nasakho Bisunnati, sunno in lagu nasakho. Kitaabka in sunno lagu nasakhaa taasi ma bannaana oo way kala awood badan yihiin. Bal cagsuhu, cagsigiisa, cagsigu waa maxay? Waa naskhu sunnati bilqur'aan. Bal cagsuhu, cagsigiisaa sawaabun sawaab ah. Culimada usuulku cagsigaa way isku khilaafeen in sunnada la nasakhayo oo qur'aan lagu nasakhayo. Qaar baa diidey oo xagga awooddaba mayna eegina, waxay yidhaahdeen war horta ka wax nasakhayaa wuxuu bayaaminayaa xukunkii meesha yaallay. Kolkaa qur'aanku dee rasuulka sala allahu alay wasalam hadalladiisa ma bayaamiye, rasuulka hadalladiisaa qur'aanka bayaamiya oo sharxa, rasuulkaa wax bayaamiya. Oo Ilaahay baaba aayaddii ku lahaa: waxaanu kugu soo dejinnay qur'aanka litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, litubayina linnaas. Kolka aayaddaasi waxay caddaynaysaa inuu rasuulku bayaaminayo aayaduhu inoo sharxayo ayay caddaynaysaa. Kolka ka daaya bay yidhaahdeen in la yidhaahdo aayad baa nasakhday xadiid, ha laga daayaba, halkaasay la mareen. Qolada jumhuurtu waxay qaateen, jumhuurulculamaa, inay aayaddu nasakhi karto xadiid ayay jumhuurtu ku degeen. Waxayna u deliishadeen, jumhuurtu waxay deliishadeen markay arrinkaa ku tegeen aayadda suuratulbaqara ku jirteen marka dhoweyd soo maraynay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayaddaasi rasuulka waxaa la leeyahay waanu kuu aragnaa wejigaagu inuu u gedgadoomayo xagga samada, waxaanu kuu jeedini qiblo raalli aad ka tahay, wejigaaga u jeedi xaggaa iyo xaramka baa la yidhi, masjid alxaraamka. Aayaddaasi waxay nasakhday itijaahii Baytulqudus loo jeedsanayey. Itijaaha Baytulqudus loo jeedsanayo waa xukun haabit ah, wuxuu ku sugnaaday biaayatin maahe, waa maxay? Waa bisunna ficliya buu ku sugnaaday, sunnihii rasuulka ku sugnaaday. Waa aayad markaa nasakhday sunne, xukun sunna sheegay ayay nasakhday. Sheekhu wuxuu yidhi bal cagsuhu, cagsigii ayaa sawaabun sawaab ah oo sax ah buu ku yidhi. Sawaabku kaas ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo jira oo aayad kale aynu ku arkaynaa suuraddii suuratulmumtaxin la odhan jiray, aayadda 10aad. Ilaahay baa yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Waxaa la yidhi hadday habluhu ka soo yaacaan gaalada, hadday hablo mu'minaadihi gaalada ka yimaadiin, maxaa la yidhi? Falaa tarjicuuhunna, ha celinina, ila alkufaar, gaalada ha u celinina. Hablaha mu'minaadka ah ee gaalada ka soo hijrooday ha u celinina gaalada. Laa hunna, habluhu, xilun xalaal uma aha lahum ragga gaalada, walaa hum ragga gaaladiina yaxiluuna xalaal uma aha lahunna dumarkan mu'minaadka ah. Isma geyaan baa la yidhi, geyaan iskuma aha, ha isku celinina, ila waa isguursan karayaane. Halkaasaa lala maray. Aayaddaasi xukunka ay inaga rafcisay waa sulxulxudaybiya, heshiiskii rasuulku markii uu ka yimid Madiina uu doonayo inuu cumraysto, meesha Xudaybiya la yidhaahye Maka galbeedkeega ku taalla, galbeedka Maka meel ku taalla ayay rasuulka kula kulmeen. Waa nimankii gaaladu. Halkii heshiis baa lagu wada galay, rasuulka iyo Quraysh baa heshiis ku gashay. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa maxay? Ninkii gaalada ka yimaada inuu rasuulku, qofkii gaalada ka yimaada inuu rasuulku u celiyo, laakiin muslimiinta kaka soo noqda inayna gaaladu celinin. Waa kii Cumar xanaaqayey, Cumar arrinkaa ka xanaaqayey: miyaanan xaq ku sugnayn, iyaguna baatil, seenu diintayada u siinaynaa taliidata? Waa kii lahaa rasuulkuna. Dee xikmad, arrin xikmadaysan buu ahaa. Kolkaas heshiiskii halkaa ka dhacay, xukunkii dee halkaa lagu heshiiye, qodobadii sunnay ahayd wixii inoo caddeeyey. Aayaddani heshiiskii bay ilqaynaysaa markaa: falaa tarjicuuhunna, hablaha ha u celinina, ilalkufaari, gaalada dib ha ugu celinina. Laa hunna, iyagu, xilun xalaal uma aha lahum iyaga ragga ah, walaa hum raggooguna yaxiluuna lahunna xalaal uma aha. Waynu arkaynaa markaa meelo badanoo sidaas oo kale ah. Walam yajuz, ma bannaana, an yunsakha, in la nasakho, alkitaabu, kitaabka in la nasakho, bisunnatin, sunna in lagu nasakhaa ma bannaana. Bal cagsuhu, cagsigii ayaa sawaabun sawaab ah, oo cagsigii ayaa sax noqonaya, oo cagsigaa ayaa la odhanaya ha laysku nasakho. Waduu tawaaturin, tawaaturka ka u saaxiibka ah, bimilihi, isagoo kaluunbaa nusikha lagu nasakhay. Haddii aad aragto erey mutawaatir ah ama nas mutawaatir ah, waxa inoo nasakhayaa waxa weeye erey mutawaatira ayaa inoo nasakhaya. Mutawaatir mutawaatir baa inoo nasakhaya markaa. Waduu tawaaturin, tawaaturka ka u saaxiibka ah, Bimilihi isagoo kale ayaa nusikha lagu nasakhay. Ku mutawaatirka mutawaatir baa nasakhaya, ila waa inay isku derajo yihiin hadduuna naasikhu awood badnayne. Wagayruhu gayrkiina bigayrihi gayrkii falyantasikha ku nasakhmo. Ka aan mutawaatirka ahayna ku aan mutawaatir ahayn buu ku nasakhmi, ku ka sii sarreeya ah oo dee mutawaatir ana waaba qawi, waa intii oo ziyaado wadata weeyi. Masaladu muttafaq ma ahe, waa masale khilaafiya. Wakhtaara qowmun qoom culimada ka tirsan ayaa doortay naskha maa kii nasakhidiisa tawaatara tawaaturay bigayrihi gayrkii lagu nasakho. Ka mutawaaturka ah in hayr aaxaad lagu nasakho culimada qaar baa arrinkaa ogolaatay. Wa cagsuhu cagsigii oo aaxaadka in mutawaatir lagu nasakho yuraa waxaa lagu ogaanayaa xatman baa lagu ogaanayaa, mid lagama maarmaana weeyaanoo isagu dhacaya. Haddii ka la nasakhaya aaxaad yahay, ka wax nasakhayaana mutawaatir yahay, wax alla wax dhibo oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa mas'ale laysla ogol yahay iyada. Mutawaatir mutawaatir baa lagu nasakhi, aaxaadna aaxaad baa lagu nasakhi. Haddaba mutawaatirka aaxaad in lagu nasakho oo naasikhu aaxaad noqdo way kala sarreeyaane ha laga daaya bay culimmadu yidhahdeen, qaarna way ogolaadeen. Laakiin in aaxaad la nasakho mutawaatir nasakho kaasi waaba awoode. Waa ka uu ina leeyahay wa cagsuhu xatman yuraa ku ina leeyahay weeye. Wa cagsuhu cagsigii xatman xatmi baa yuraa lagu ogaanaya, mid laazim ah oo dhacaya ayuu noqonaya. In sha Allahu tacala halka ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.